Golaha sanadka jaamacaddu waxa uu fariin u dirayaa ardayda jaamacadda wax ka barata heerka koowaad iyo heerka labaad labadaba. Waxaanu u sheegaynaa in waxbarashadii arday waliba halkii uu joogay uu kasii wadan doono. Magaalo walba oo adduunka ku taallay waxa ay leedahay jaamacad wadata isla magaca magaalada. Marka maanta innaga sharaf bay inoo tahay inaynu matalayno dhammaan magaaladii iyo gobolkii aqoonta. Arday walboo halkan wax ka barta ama jaamacadda ka baxayna uu ku suntanaan doono oo loo garan doono inuu ka yimiday gobolkii aqoonta.
Golaha sanadka jaamacadda Boorama ayaa maanta ansixiyey magac kabeddelkii lagu sameeyey jaamacadda. Shirkii u horreeyey sanad dugsiyeedkani ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee jaamacadda. Sidoo kale ardayda iyo waalidiintaba waxaa lala wadaagayaa bishaarooyin kala duwan, waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya guddoomiyaha jaamacadda Boorama, Dr. Cabdishakuur Cabdilaahi Xuseen, isagoona sheegay in arday walba waxbarashadiisu halkiisii uga sii soconayso. Sidoo kalena sanad dugsiyeedkan cusub diiwaangelintu ay ka socoto labada kambas ee ku yaala suuqa iyo xarunta dhexe ee jaamacadda Boorama. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Horta marka koowaad dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, soo dhowaada. Sanadkan jaamacadda wuxuu yahay waa sanad dugsiyeedkii shanaad weeyaan aynu maanta dah furayno. Aasaaskii hore ee jaamacaddu waxa uu ahaa 2020-kii. Barashaduna waxay si toosa uga bilaabantay jaamacadda 2021-kii. Sanad dugsiyeedkan shanaad waxay nagu soo kordhay ama aynu jaamacaddii ka bedelay waxyaabo fara badan. Number one, waxaynu sanadkan dah furaynaa xaruntii ama kambaskii weynaa ee jaamacaddu lahayd, kaasoo ay jaamacaddu noqotay jaamacaddii koowaad ee private ee si iskeeda oo gaara u dhisata xarun waxbarasho iyo deegaan iyadoo ay gaar u leedahay. Sidoo kale, maadaama uu horumarkaasi uu soo kordhay, waxa uu golaha sanadka ee jaamacaddu go'aamiyey in magacii hore ee branchkii laga guuro loona guuro magac madax bannaan oo ay jaamacaddu leedahay. Sharaf bay inoo tahay dadaalkaa faraha badan leh ee aynu soo gallay in laynagu maamuusay inaan qaadano magacii magaalada. Dabcan magaalo walba oo adduunka ku taallay waxa ay leedahay jaamacad wadata isla magaca magaalada. Marka maanta innaga sharaf bay inoo tahay inaynu matalayno dhammaan magaaladii iyo gobolkii aqoonta. Arday walboo halkan wax ka barta ama jaamacadda ka baxayna uu ku suntanaan doono oo loo garan doono inuu ka yimiday gobolkii aqoonta. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, kaasi oo inala qaatay soo jeedintii aynu u geynay inaynu sidii hore aynu wax ka bedelo, magacii hore aynu ku shaqayn jirnayna aynu ka guurno. Sidoo kalena liisankii jaamacadda ee sanadlaha ahaa inoogu bedelay sanadkan muxuu ahaye magaceennii, oo liisanka cusub ee sanadkan ay jaamacaddu ku shaqayn doontaa waxa uu kusoo baxay magacii Borama University. Golaha sanadka jaamacaddu waxa uu fariin u dirayaa ardayda jaamacadda wax ka barata heerka koowaad iyo heerka labaad labadaba. Waxaanu u sheegaynaa in waxbarashadii arday waliba halkii uu joogay uu kasii wadan doono, maadaama xogtii ardaygu min maalinkuu soo galay ilaa maanta ay taallo xafiisyada jaamacadda. Sidoo kalena sanadkan aan soo kordhin doono insha Allah in dhammaan xogta lagu wareejiyo qalabka electronic ee casriga ee jaamacadda gaarka waa. Sidoo kale sanadkan waxyaabaha aynu soo kordhin doono waxaa ka mid ah aynu hufno ama aynu wax ka bedel ku sameyno manhajkii hore aynu isticmaali jirnay, inagoo la kaashanayna jaamacadda Lincoln University ee ku taalla waddanka Malaysia, kaasi aynu manhajkeena isticmaali doono sida uu dhigayo heshiiska aynu la galay, kaasoo anigu si shakhsi ah aan ugu safray waddanka Malaysia 2 bilood ka hor. Waxaana ka mid ah bishaarooyinka waaweyn ee sanadkan inoo soo kordhay in jaamacaddaasi Lincoln oo ku tala gashanayd ama hamigeega fog uu ka mid ahaa in ay xarun ka hirgeliso Geeska Afrika, taasi oo base u noqon doonta dhammaan xarumaha kale ee ay ku leedahay Geeska Afrika, iyadoo heshiisyadii hore ay ku jirtayna sidoodii hore ay sii socon doonaan. Sharaf bay inoo tahay xaruntii Geeska Afrika maanta in jaamacadda Boorama dhexdeeda ay ka dhex furnaan doonto. Waxayna suuro gelin doontaa in barnaamijyadii jaamacaddaasi from diploma ilaa to PhD si toosa aynu halkan Aynu ugu martigelin doono. Marka sanad dugsiyeedkii cusbaa, sanadkii shanaad, waa inoo furan yahay, inagoo horumarnay, branchkii ka baxnay oo noqonay jaamacad buuxda oo madax bannaan, campus casriya hirgelinay ayuu sanadkan inoo bilaabmayaa. Dhammaan ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta jaamacaddana waxaynu u rajaynaynaa sanad dugsiyeed cusub oo wanaagsan, insha Allahna Ilaahay kii khayrkiisa aynu helo Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.